بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii Allu'lu walyaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan dhammaynaa cashirkii 15aad, cashirkii 16aad baan soo dhammaynay. Su-aal baan iska weydiinaynaa kii u dambeeyey. ما حكم الأكل من بيت الصديق بدون إذنه؟ Maxaa u daliila? أو صديقكم. ما أعظم المنافع في مصاحبة الأخيار؟ ما أعظم المنافع في مصاحبة الأخيار؟ الشفاعة يوم القيامة. Casharadii aan soo dhaafnay gabay ka hadlaya saaxiibka wanaagsan. Yaa xasuusta, yaa xifdisan? Hal qof rabayna yaa akhriyaan doonaya. Aayaadka iyo axaadiidta iyo ashcaarta wan wanaagsan waa in la xifdiyaa. Haddaad u baahato inaad soo deliishataa dhow, intee kitaabka maa ka raadinaya? Alcilmu maa fi الsuduur laa maa fi الsutuur. Cilmiga ina inta ku hedisaa lagaa doonaya. الدرس السابع عشر، cashirka 17aad، الإيمان النافع، iimaanka oo naafica ayuu ku saabsan yahay. Sheikhu wuxuu yihi: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi sarreeyey: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi: إن الذين kuwa آمنوا rumeeyey oo وعملوا الصالحات acmaasha wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwa oo iimaanka laga helay camalka saalixana raaciyey, hum ayaga khayru lbariyati, khaliiqada iyo makhluuqaadka kuwa ugu khayrka badan waa ayaga un. Jazaa'uhum abaalgudkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa lagu abaalmarinayo waxaa weeye jannaatu cadnin, jannaatu iqaamatin, jannooyin nagaanaya oo aanan baaba'een oo marna la helayo marna la weynayo, aanan xaalka ahayn, laakiin daa'ima. Jannaadkaasoo tajrii ay dureerto min taxtihaa hoosteyda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannaadka abadan weligood. Radia allaahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, ayaguna ilaahay raalli bay ka noqdeen. Daalika arrinkaa la soo tilmaamay ay almadkuur jannaadka liman ruux ayuu u sugnaaday khashya rabbah, rabbigii ka cabsada. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: wacdullaahi tacaala, ilaahay ballankiisa, wallaahu laa yukhlifu almiicaad, ilaahay ballanka maba khilaafee. Waa jumla ictiraadiya. Man ruuxii aamana rumeeya wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya, wacdiga ilaahay waxaa weeye an yarda canhu inuu raalli ka noqdo, wa an yudkhilahu inuu geliyo jannaati cadnin, jannooyin iqaamo iyo nagaasho, jannaadkaasuu tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiiha jannaadka abadan weligii.
Laa yajuucu fiiha, kuma dhex gaajoonayo, walaa yacraa, mana ku dhex lagumana dhex qaawinaya, dharka ka dhici maya. Walaa yadma'u fiiha, mana oomayo, walaa yadxaa, mana qoraxaysanayo, qorax ku dhici mayso. Shiikha marka wuxuu yidhi markii aayaddii uu soo deliishaday wacdiga Ilaahay, Allah tabaaraka wa tacaala haddii shay uu ballan qaado ballankii kama baxo. Wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ballan ruuxii rumeeya oo iimaan laga helo, camal wanaagsanna la yimaada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqonayo ou gelinayo ruuxa laga helay iimaan iyo camal saalix, in Allah tabaaraka wa tacaala uu gelinayo jannaat cadn oo qurux badan, hoostooda ay dureerto webiyaal aanan laga soo saarayn, khaalidan fiiha. Ilaa nicmo haddii lagu geliyo oo aad iyo aad u macaan, laakiin lagaa soo bixinayo mu'aqad tahay ama lagaa soo eryayo, haddee nicmada waxaa weeye nicmo naaqisa weeye. Laakiin middan jannada oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku abaalmarinayo waxaa weeye khaalidan fiiha, wuu ku nagaanaya, laga soo saari mayo, kuma dhex gaajoonayo. Dhexdooda dhexda jannada gaajo ma arkayo, ma oomayo, dhar la'aan ku dhici mayso, ma ku dhex oon ma arkayo, qorax ma arkayo dilayso gubayso. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: ama aliimaan, iimaanka, fa arkaanuhu, tiirarkiisa waxaa weeye sittatun, lix. Wahiya, iimaanka waxaa weeye arkaanta, aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo. Waxaa ku cadfaysaa kulli billaah, waalmactuufu cala almajruuri majruur. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisa in la rumeeyo, walyowmi alaakhir, maalinta aakhira in la rumeeyo, waalqadari, qadarta in la rumeeyo, khayrihi, qadarta middiisa macaan oo khayrka, iyo wa sharihi, middeeda qaraar in la rumeeyo. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wahuwa, iimaanka, 73 shucba, 73 qayb ayuu ka kooban yahay iimaanka. Faaclaaha, midda ugu sarraysa waxaa weeye qowlu laa ilaaha ila Allah, in la yidhaahdo laa macbuuda bixaqin ila Allah, towxiidka ayaa ugu sarraysa shucabka. Waadnaaha, midda ugu hooseedana waxaa weeye imaatatu ladaa, dhibka in laga wareejiyo, can aariiqi, waddada. Shiikhu marka wuxuu yidhi meeshaan iimaanka arkaantiisa waa lix, waa sida aad garanaysaan. Xadiidkana nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku xusay. Aliimaanu billaah, ilahay in la rumeeyo wey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisa in la rumeeyo, walyowmi alaakhir, maalinta aakhira in la rumeeyo, waalqadari khayrihi wa sharihi, qadarta Allah tabaaraka wa tacaala in la rumeeyo, middeeda qaraar iyo middeeda macaan, middeeda khayrka iyo middeeda sharta. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi iimaanka wuxuu u qaybsamaa 73 shucbo, qayb. Midda ugu sarrayso waa in la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Midda ugu hooseydana waa in waddada laga leexiyo wax walboo dhiba. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: waliimaanu naafic, iimaanka naafica oo waxtarka, alladii kaasoo yanjuu bihi saaxibuhu, saaxiibkii uu ka badbaadayo, min alkhuluudi fi nnaari, naarta inuu ku waaro, wayudkhila aljannata, jannadana gelinaya, Maa taxaqaqa fiihi umuurun arbac. Iimaanka qofka ka badbaadinaya saaxiibkii inuu naarta ku waaro, jannadana gelinaya, waa iimaanka laga helo afar arrimood, laga dhex helo ay dhabowdo. Awaluhaa, midda ugu horrayso afarta, anlaa yukhaalituhu shirkun walaa yunaaqiduhu kufrun. Iimaanka waa inuusan dheehin shirki, Ilaahay in wax lala wadaajiyo, lala simo. Waa in iimaankana uusan burin gaalnimo iyo kufri. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Allah tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku dheehin, bidulmin, dulmi, ulaa'ika kuwa lahum alamnu, waxaa u sugnaatay nabadgeliyo, wahum muhtaduun, waana kuwa la hanuuniyey. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: waaldulmu huna, dulmiga aayaddaa lagu sheegay oo Allah markuu yidhi bidulmin, huwa shirku, shirki ayaa loola jeedaa. Walabs, labsiga meeshaan lagu sheegana, walam yalbisuu, huwa waxaa loola jeedaa alkhaltu, dheehid lagu dhex daro, kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wamaa yu'minu akharuhum, mushrikiinta badankooda ma rumeeyaan Allah tabaaraka wa tacaala, ilaa walxaal hum mushrikuun, ayagoo Ilaahay wax la wadaajinaya mooye. Shiikha meeshan wuxuu ku sheegayaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ilaa darsiga cinwaankiisa waxaa weeye aliimaanu naafic. Iimaanka goormuu noqonayaa mid naafico waxtara? Waa markii afar arrimood laga helo, dhabowdo, la xaqiijiyo, la hubiyo in la helay. Marka koobaad, iimaankaas waa inuusan dheehin shirki ouna burin gaalnimo. Qofkii hadduu iimaan lahay laakiin shirki uu ku dhaco ama kufri, haddee iimaankaa ma noqonaya iimaan naafic, eber wey. Aayad baa tilmaanta marka Allah tabaaraka wa tacaala uu ku xusay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Allah rumeeyey inta la sheegay rumayntooda waxaa la yidhi walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoodana aan ku dheehin oo aanan ku darin dulmi iyo gardarro, kuwaas ayaa nabadgeliya iyo hanuun u sugan, waana kuwa hanuunsan oo la hanuuniyey. Markaasaa dulmigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu fasiray. Dulmiga aayaddan lagu sheega waxaa weeye ashirk biallahi caza wajal. Dulmi ka weyn ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala in axad kale lala simo, lala wadaajiyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Wamaa yu'minu akharuhum biallahi ila wahum mushrikuun. Aayaddaasna waxay tusinaysaa mushrikiinta markii rumeyn laga helo, wax un laga helo, waxay Allah tabaaraka wa tacaala ka daba wadeen, ay la wadaaji jireen axad kale hayr Allahi caza wajal. Saa darteed mushrikiinta waxay qirsanaayeen tawxiid arububiya, Allah tabaaraka wa tacala cirkaan inuu abuuray, kownkan inuu maamulo. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Waa qirsanaayeen, laakiin meeshay bahasha ka qurunto waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala ghayrkiisay caabudayeen, Ilah bay wax ka daba wadeen. Waxaa ka maqnaa tawxiid aluluhiya. Afcaashaada iyo cibaadadaada meel kale ha la aadina, Ilaahay sidaad u qirsan tahay inuu Rabbi yahay, Maalik yahay, mudabbir yahay, acmaasha iyo cibaadaadkana asaga xaggiisa la aad, cid kale ha la aadin. Markaasay dagaal bilaabayaan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yu'minu akharuhum billaah ila wahum mushrikuun. Markii rumeyn laga helo, waxay ka daba wadeen ishraak billahi caza wajal. Xataa markay soo xajinayaan waxay dhihi jireen: labayk allaahuma labayk labayk. Markay soo wadaan waxay dhahaan: ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak, ilaa halka xab maahane, shariikan waaxida mid maahane, oo isaga xataa adigaa iskale, kaas istinay waa ka soo reebayaan. Mar walba Ilahay waxbay ka daba wadeen. Allahna tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin facbudu allaha wajtanibu altaaguut. Wa qaala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka gabalkii, watakfuruuna bibacdin, gabalka kalena ma diidaysaan ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Ruuxa arrinkaa samaynaya oo inga midkaa abaalkiisa ma ahan wax kale ma ahan ilaa hoojin iyo halaag nolosha adduunya maahane. Adduunyada waxaa weeye abaalgudkiisa waxaa weeye in la hoojiyo ruuxa noocaa sameeyo, qaybna rumeeyo, qaybna beeniya. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, maalinta qiyaamahana waxaa loo celinayaa cadaabka midkiisa daran. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Allah tabaaraka wa tacaala ma ahan mid moog waxa aad samaynaysaan. Haddaba marka meesha waxaa kaaga cad, waxna waa oggolaayeen, waxna waa diidanaayeen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd wamaa yu'minu akharuhum billaahi ila wahum mushrikuun. Waxa laga doonayana addoonka waxaa weeye alinqiyaad attaam waalkhuduuc lilahi caza wajal, in addoonka uu Allah u hoggaansamo hoggaansan dhammaystiran. Kaa marka waxaa weeye shardiga koobaad weeye si loo helo aliimaan naafic. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: athaani, midka labaad waxaa weeye la raba inuu xaqiiqoobo, laa yukhaalifu baatinuhu daahirah, waxa gudaha qofka ugu qarsan inuusan khilaafin waxa uu muujinayo. Shaqadaas waxaa lagu yaqaanaa munaafiqiin. Munaafiqiina waxay ahayd uurku gaalayaal. Mu'miniinta markay xoogaysteen, muslimiintii gacantooda ay saramartay oo awood ay yeesheen, ay ku dhex noolaayeen, ayagana masaalixdooda iyo maalkooda iyo danahooda iyo jaahooda ayay u baqayeen. Markaasay wax muujiyeen islaamnimo, uurkana gaalnimo ugu qarsan. Haddii marka iimaan naafica inaad heshid aad rabtid, uurkaaga waxa kuu qarsan, qalbigaaga waxa ku qarsan yaysan khilaafin waxa aad muujinayso. Waa inay islahaadaan iimaankaaga si uu dhab u noqdo. Islaamnimo ma muujino, haa, gudahana waa inay islaamnimo kaaga jirtaa baatinka kuu qarsan. Qaala Allahu tacaala, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: idaa jaa'aka almunaafiquuna, Nabi Maxamedow, markay kuu yimaadaan munaafiqiinta, qaaluu, waxay yidhaahdaan: nashhadu, waxaan qiraynaa, Muxamedow, innaka adiga larasuulullaahi, rasuulku Ilaahay inaad tahay waan kuu hubnaa, waa kuu qiraynaa. Bialsinatihim ay kaleeyihiin. Wallaahu Ilaah yaclamu, waa og yahay, innaka adiga Muxamedow larasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu Ilaah yashhadu, wuxuu ka markhaati kacayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Waxa ay afka ka sheegayaan iyo waxa uurkooda ku jiro isma lahan. Haddaba marka munaafiqiin ma iimaanay hayaan marka? Maya. Iimaankooda meesha ay hawsha ka qarribanta waxaa weeye waxa ay muujinayaan iyo quruxda iyo islaamnimada iyo inay muslimiinta jecel yihiin, rasuulka Ilaahay atay leeyihiin, hoostana kama aaminsanataa. Haddaad rabto marka iimaan naafica, muuqaalkaaga kore iyo waxa kuu qarsan ha iswaafaqaan. وقال الله عز وجل إلهي wuxuu yidhi: ومن الناس, dadka waxaa ka mida, man ruux yaquulu dhahaya: آمنا بالله, Ilaah baan rumaynay, وباليوم الآخر, maalinta aakhiraan rumaynay, walxaal wamaa hum bimu'miniin, ayagooba waxba rumaynba, qalbiga aan ka rumayn ayaa waxay ku leeyihiin bialsinatihim, carabkooda, Innagu waa rumaynay, aakhiraan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, Ilaah baan rumaynay, carabkaasay kale yihiin, laakiin qalbiga kama aaminsana. Marka shardiga labaad xaqiiqoobo waxaa weeye daahirkaaga iyo baatinkaaga ha iswaafaqo. Sida wanaagga aad u sheegaysid carabka, uurkana ha kaaga jirto. Athaalithu, shardiga saddexaad oo la rabo inuu xaqiiqoobo si iimaan naafica aad u hesho waxaa weeye an yakuuna, inuu ahaado iimaanka, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysa ka soo bixin ka hor, min maqribihaa, meesha ay u dhacdo. Markaa iimaan waxba kuu tari maayo haddaadan haysan. Marba qoraxda hadday ka soo baxdo meeshii u dhici jirtay, macnaheeda waxaa waa malafkii waa la xiray. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Ma sugayaan inay u timaaddo malaa'igtii ruuxda ka siibaysa maahane, wax kale miyay sugayaan? Aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa ou yimaado, lifasli alcibaad, addoommada inuu kala saaro ou kala xukmiyo maahane, wax kale miyay sugayaan? Ma intaasay sugayaan? Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, in ay timaaddo gobol ka mida aayaadka Rabbiga, amaaraat saaca, qiyaamihii calaamadihii lagu garanaya gabalkood inay yimaadaan, intaa umay sugayaan? Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Maalinta ay timaaddo aayaadka Rabbi gobol ka mida oo qiyaamihii ay soo istaagto, iimaan aysan naf aysan rumaysneen markii hore, markaas hadduu ku dhawaaqo yidhahdo aamantu, waxba u tarmi. Aw kasabat fii iimaaniha khayra, ama midii rumaysneed oo gaabisay oo cibaadada ka gaabisay, mar alla markii calaamaadka qiyaamaha la arko hadday tirahda cibaada hadda samaynaa, iyadana laga aqbalin ma, midii iimaanka lahayd xataa. Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: qul intadiruu ina muntadiruun, suga, annaga waan sugaynaa. Macnaheedu waxaa waa goori goori intay tahay iimaanka haleela wey. Iimaanka naafica goortuu wax taraya waxaa weeye inta aysan qiyaamihii calaamadaheedii aysan calaamadihii waaweynaay qiyaamaha intaysan imaan ka hor. Laakiin marba haddii korkaaga la yimaado oo qorraxdii meesha ay u dhacaysay ka soo baxdo oo Allah tabaaraka wa tacaala uu yimaado lifasli alqadaa bayna alcibaad, addoommadii in la kala saaro, calaamadihii waaweynaa ay dul yimaadaan qiyaamaha, marka iimaanaan la imaana waa rumaynaa, cid kaa yeelaysa ma laha. Ama cibaadada waan ka gaabiyey, haddaan cibaadaysaa, maya, faylka waa la xiray. Iimaan naafic markaas waxba ku tiri maayo. Ninkii diiday inuu iimaanka la yimaado, markaa faylka waaba la xiraba. Haddaba marka shardiga saddexaad waxaa weeye, war qorraxda intaysan ka soo bixin meesha ay u dhici jirtay ka faa'iidayso, iimaanka la imaw. Alraabicu, shardiga afaraad, alamru araabic weeye, an yahbuta calayhi xata almamaat, qofka inuu iimaankaa ku nagaado ilaa uu ka geeriyoodo. Laakiin qofkii iimaan hadduu lahay markii hore, laakiin intuusan geeriyoon ka hor oo iimaankii ka baxo, iimaanka wax muu taraya? Maya. Oo markaas gaalnimo ku dhinto, waxba u tari maya iimaankii. Hadda ka horaan xoogaa fiicnaay, iimaana lahaay, waxba u tari mayso haddii marba gaalnimo oo ku dhinto. Haddaba marka iimaan naafic haddaad rabto, ku nagaaw oo ku sugnaaw iimaanka ilaa aad ka geeriyooto. Qaala Allahu tacaala: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, toobo uma sugnaanin iyo noqosho kuwa xumaanta samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, midkood ilaa uu markuu ugu yimaado mowtka, geeridii ay timaaddo, qaala wuxuu leeyahay: innii anigu tubtu al'aana, haddaan toobad keena, waa soo noqday. Mar alla markii mowtkii uu yimaado ou dhimanaayo oo nafta ka sii baxaysuu leeyahay haddaa toobad keenayaa, toobad ma laha. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, toobadna ma lahan kuwa dhimanaya ayagoo gaalaa, kuwaasna toobad ma lahan. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima, kuwaa waxaan u diyaarinay cadaab xanuujiya. Macnaheeda waxaa weeye, qaybtii hore weli la socotaaye, inta aysan nafta kaa bixin Ama aysan geeri kuu imaan, waxaa weeye iimaankaaga ku sugnaaw ilaa aad ka geeriyooto. Sababta waxaa weeye, qofka haddii inta tuqyaan iyo macaasi iyo iimaan la'aan uu ku jiro, mar alla markuus yidhi waa lagu qabtay, geeridii waa tanaa, malakumoodkii waa kanaa, naftii ay ka baxayso, de markaas iimaan waxbuu tari maya. Waxaa la rabaa in lagu nagaado xataa almamaat, ilaa qofkii uu ka geeriyoodo oo iimaanka ku dhinto. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: xataa idaa adrakahu algharaqu, markii uu haleelay maashinkii oo biyihii ay qaadeen, qaala wuxuu yidhi: aamantu, Fircawn, ilaah baan rumeeyey, annahu shani laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, inuusan jirin axad lagu caabudo xaq ma ahane midkii reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen, kaasaa xaq lagu caabudaa, wa ana min almuslimiin, anigana muslimiinta ka mid ah. Ninkii Fircoon ahay, kibirka badnaay, ana rabbukum alaclaa yidhi, oo rumay laga kari waayey, mar alla markii baddii ou dhexda ka fadhiistay, isagoo baddii ku dhex jira oo ciidankii la halaagay oo isagiina maaragtay biyihii ay qaadayaan oo qaraqii ou haleelay oo de xaalku ku xumaaday, oo uu ku dhawaaqay kelimaddii laga kari waayo: laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Wax muu tartee? Maya, waxba uma aysan tarin. Sababta waxaa weeye, waqtigii laga doonayey oo munaasabka ay ahayd inuu iimaankaa uu la yimaado qaato waa laga soo gudba wey. Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil uu yidhi, wa ana min almuslimiin. Maxaa loogu jawaabay? Al'aan al'aan waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaa toobad keenaysaa ood kelimadda aad ku dhawaaqaysaa, adigoo waxaa ogaasamay, adigoo cisyaanka la imaan jiray, mufsidiintana ka mid ahay, miyaad hadda kelimaddii ku dhawaaqaysaa markii nafta aad u yaabto? Lagama yeelin. Haddaba marka waxaa weeye shardiga afaraad waxaa weeye qofka inuu ku nagaado iimaanka xata almamaat. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: allahuma yaa muqaliba alquluub, allahuma yaa Allah, ilaahayow, yaa muqaliba alquluub, Rabbiga quluubta gedgediyow, habbit quluubana calaa diinik, quluubteenna diintaada ku sug, Ilaahay waadna fidnayn. Yaa musarifa alquluub, Rabbiga iliiloo gedgediya quluubta, sarif quluubana calaa taacatik, quluubteenna u gedi oo u iil taacadaada. Allaahuma yaa rabbi, yaa Allah, ilaahayow, axsin caaqibatana, caaqibadeena wanaaji, ciribteena dambe wanaaji, fi lumuuri kullihaa, arrimahoo dhan. Waajirna, ilaahayow naga badbaadi, min khizyi dunyaa, hoogga adduunyada, iyo wacdaabi alaakhira, aakhira cadaabkeeda ilaahayow naga badbaadi. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Afartaa umuur waa in la xifdiyaa iyo aayaadka. جزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين.